Cuqaashiyo waayeelka degmada Garadag oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa ka hadlay gaadhi habeenkii xalay ay afduubeen rag caadistayaal dhuxulaysato ah. Gaadhigaasi oo u lahaa nin shicib ah oo u kala baxa magaalooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Burco. Burcadda gaadhigaasi afduubay ayaa kaga falceliyey afduubka gaadhigaasi gaadhi ay si sharci darro ah dhuxul kaga soo gureen deegaana ka agdhow buuraleyda waqooyi ee degmada Garadag oo ay soo qabteen maamulka degmada Garadag iyo guddoonka wasaaradda deegaanka ee heer degmo. Intaasi kadib waxaa arrintani waanwaan nabadeed ka galay waayeelka iyo maamulka degmada Garadag oo si nabadgelyo ah dib ugu soo celiyey gaadhiga la afduubay ee aan waxba galabsan. Sidoo kale waxay cuqaashan iyo waxgaradkan warbaahinta la hadlay sheegeen inaanay intii ay ku guda jireen howlgallada nabadeed aanay wax gacana ka helin ciidanka booliska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha gaadhigaasi la dhacay oo ka warbixiyey sidii wax u dhaceen iyo waxyeelo uu sheegay in gaadhigiisa la soo gaadhsiiyey.
Anigoo ah Mahdi Salebaan Maxamed Mahdi Tibirdoon, ahna mulkiilaha gaadhigan xalayto ay kooxda burcadda ay ka heshay deegaanka Tuurarka. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahadnaqayaa sida nabadgelyada iyo dhibaato la'aanta ah ee arrinkaasi igu soo gabagaboobay. Iyo 20 ayaa shilkaasi ka dhacay deegaanka Tuurar. Ilaa iyo 8-dii iyo barhkii ayaa lasoo afjaray. Intaana waxaa u gurmaday oo soo gurmaday oo arrinkaas soo afjaray dadweynaha deegaanka Garadag oo isku tiirsan, ama ha noqdeen xagga maamulka deegaanka, golaha deegaanka oo horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku iyo shacab weynaha reer Garadag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhibku waa dhacaa oo dhibka wax dhibo intaan waddanka ku noolahay dhibku wuu dhacayaa, laakiin mushkiladda meesha taagana ee aan la qaadan karin waxaa weeye xalay xilligaa ilaa haddeer aynu joogno wax hay'ad amniya oo waddankan ka dhisan oo deegaankan joogta ama gobol ha ka timaado ama deegaanka ha joogte oo aanu hayna wax hawla arrinkaa ka gadsaday ma jirto.
Dhanka kale cuqaaliyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa fadhin adag u diray maamulka gobolka Sanaag iyo wasaaradaha deegaanka iyo arrimaha gudaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo xaalufinta deegaanka oo iminka sii xoogaysatay.
Cabasho baahsan oo xoog badan oo aad iyo aad culays badan noogu haysa waxaan ugu sheegaynaa xukuumadda dhammaanba, waxaan ugu sheegaynaa gobolka iyo barasaabka. Waxaa nabadgelyada si aan caadi ahayn isugu taagay una shaqayn waayey ciidankii nabadgelyada bileyska ee gobolka. Taasina sababay ku dhacday ma garanayno, lama amrin inay tahay inay iyaguba iska diidan yihiin. Arrinkaasina aad iyo aad buu noogu taagan yahay. Khaladkii markii la qabtayna in khaladkii haddana laga aarguto bay xaaladdii nabadgelyadu sii socotaa. In khaladkii laga aarguto, gaarigii dhuxusha siday ee dabargoynta dhulka waday ee dhaqanguurka iyo gurniinka waday markii la qabtay waxaa loogu aarguday oo ciddii wadatay ay haddana qaaday baabuur shacab leeyahay oo aan dembi qabin oo aan waxba sidin oo aan waxba lagu lahayn. Taasina waxay hoggaan ka tahay nabadgelyo darro. Waxaanu aad iyo aad cid kasta oo arrinkaa xil ka saaran yahay, wasaaradaha hadday tahay wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka, iyadoo de waaba hawsheedii. Annagu jaaniska waxay kaga maqan tahay in aad u garan mayno. Waxaan leenahay hawshiiniina way taallaa, culays badan baa. Qolada kale garabkee waxaan leenahay fariin yar, qoladan aanu deriska nahay in yar baa fari lahaa iyagana. Maydaan soo dirin oo maydaan soo tashan, dalka iyo dadkuba way naga dhexeeyaa. Ilamada sida khaldan u shaqaynaya ka war hela oo qabta khaladkay samaynayeenna.
Halkan waa gobkii Garadag, waa odayaal reer Garadaga. Arrimo cabashaa ayay dowladda u dirayaan, cabashadaasoo ah ay u dirayaan arrimaha gudaha, badhasaabka iyo wasaaradda deegaanka. Aagga Garadag baryahan dambe waxaa ku batay dhuxulaysigii. Dhuxulaysigii markii degmadu ku baxdayna bilayskii degmadana wuu la shaqayn waayey, gobolkuna cid uma soo dirin. Xaaladdaas waxay noqotay xaalad markaa dhicisa oo waxba laga qaban kari waayey. Iminkana baabuur baa xidhan, dadkii dhuxusha laga qabtay ayaa xalay soo galay magaalada. Baabuurtii u soo socotay mid bay afduubeen, waxaana lagu soo qabtay meel ku dhow Buurcaanood. Markaa Deegaankana waxaa jooga dadkii gobolkaa Sool oo dhan u dhashay iyo gobolka Nugaalba. Halkaana waxay ka soo bilaabeen inay marna dhuxulaystaan, markii dhuxushii la qabtayna ay baabuurtii deegaanka qaadqaadaan, dabeedna dadkii dhulka deganaa. Xaaladdu shicib waa garanaysaan, shicibku haddii la farafareeyo isna fidmuu sameeyaa, fidmaduna hadday bilaabanto lama qaban karo. Markaa badhasaabka waxaanu ogeysiinaynaa in meeshaa marxaladii ka taagan tahay, xalana baabuur lagu kala afduubay, dhuxulahana ay aad u soo bateen dadka guranaya. Markaa iyo wasiirka arrimaha gudahaba waxaanu leenahay, haddaan reer Garadag nahay, dowladda gurmad baan uga baahannahay, gurmad baan uga baahannahay, inay wax nala qabtaan baan u baahannahay.
Gudo iyo dibad. Intaa ka bacdi, sidaa laga hadlay waa si xaqiiqa ah oo jirta. Xalay waxa dhacay ama beryahan soconayey oo xalay u dambaysay waxyeelladaa waayeelku ka warramayo. Halkan aanu taagannahay, sida la sheegay, waa Garadag, waa gobkii Garadag hoostiisii, dayrkiisii. Waxaannu qayladhaan ka jeedinaynaa arrintaa dhacday ee xalay labada jeer kulanka laga yeeshay, markii gaadhi la qabtay ee gaadhigu halkan ku xeraysan yahay ee uu dhuxul sido ee uu nabaadguur waday ee la qabtay ee aan shicib qabanee dawladi qabatay oo degaanku qabtay iyo dawladdii hoose iyo maayarkeedii uu qabtay. Waa la qabiileeyey arrintii. Qabiile isla ma ahayna, dee xukuumad iyo dawlad degaankiibaa qabsaday. Waa la hayey gaadhiga, dembigiisa dhuxul buu siday, kotarabaan buu siday, dushuu ku sitay, isaga cidi uma jeedine. Dee dhuxushaa uu sitay uunbaa lagu qabsaday. Dee baabuurtuba inta dhulka waa xallinaysa. Dhuxushaa uu sitay waxaynu isla ogayn in la yidhi nabaadguurka dhulka aan ilaalino. Somalilan way ku dhawaaqday. Waxaa la yidhi nin liitaa meeshii lagu ballamay buu ogaaye, meeshii lagu kala tegey ma ogeyne. Ballankaa haddii laga noqday oo mid ka dambeeye soo daba maray oo dhuxushii la fasaxay, dee horta annaguna waanu og iyo dhirtii waa la fasaxay oo la yidhi dhirtii hala nabaadguriyo, dhulku iminka wax yar baa dhulkaba ku noole. Dee iyadana nin dee inta degaankiisa ilaashada iyo nin nabaadguurkaa ku wadaba, dee qolo waliba goonideeda iyo degaan waliba goonideeda iyo gobol waliba goonidiisa iyo degmo waliba goonideeday u tashan doontaa. Laakiin waxaanu annagu ogeyn iyadoo dhuxusha la ilaalinayo, nabaadguurka la ilaalinayo, dagaal lagu wado, dawladdu wado, shicibku wado, dhirta la ilaalinayo. Nugaal higladii iyo cadaygii ku yiil waa ogtiinoo markii qorigii caddaa la dhammaystay kaa waa la sudhay, higladii iyo cadaygiiba nabaadguur bay noqdeen. Geed abaareedkii waa tegey. Iminkana dhuxushii baa la wadaa, galoolkii baa la gubay, qudhicii baa la gubay. Dhulku dee degaan weliba qudhacna waa leeyahay, galoolla waa leeyahay. In hadduu ninku wax shidayo, dee guriga uu yaal inuu shidaabay hayda, guri kale inuu rabshad la doonto ma ayan ahayn, laakiin way dhacday. Waxaan leeyahay xukuumadda Somalilan iyo dowladda, waxaan leeyahay arrinta tan tabaalo badan baa ka jira, dayac badan baa ka jira, waa la gafay, dhulka laga maqayo. Horta waxaanu leenahay gurmad dowladeed baanu u baahannahay, amni baanu u baahannahay, waxqabad baanu u baahannahay. Waa nala gafay, waa nala halleeyey. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo dowladduba waana halleeyeen.
Odayaasha hadalkooda anigu waxaan ka sii taxaaliiqinayaa waxa weeye inaa wada shaqayn degmada iyo gobolka, siiba xagga ciidamada nabadgelyada, inaanay jirin. Waxaa adiin caddaynaya gaadhiga xalayto shacabku kaxaystay ee lagaga soo qabtay sankii Buracaanood, wax ciidana oo soo qabtay ma jiro baabuurkaa. Waxaa soo qabtay waxay ahaayeen dad shiciba. Sidaas ayaa dowladdu ha ogaato, shicibna wuu dhacay, shicibna waa soo qabtay, hal askari lama socon. Weliba shicibka dhacay waxay siteen tuutii dowladda, tuutii dowladda ayay siteen kuwa dhacay, kuwa kalena shacab bay ahaayeen. Sidaa laajigeen haddii ciidamo boolis oo shaqaynayo oo nabadgelyo jiraan, dee ma dhacdeen in dad shicibihii uu dhiciisii ka daba tago, dad shiciba oo kale oo dhacay inuu ka daba tago oo ka soo dhacsado ma dhaceen. Ee baylahdii ka timi wada shaqayntii ciidankii shaqayn waayey ayaa dee shicibka dee wixiisii kala soo hadhay. Dowladdu sidaa ha ogaato. Intaa ayaan anigu odayaasha uga dambaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.